Aynu ku bilownay, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaan u hoggaansami doonin go-aan kasta oo ICJ ka gaarto kiiska badda una janjeero dhanka Soomaaliya. Wargeys wax ka qoro Afrika ayaa sheegay in madaxweyne Kenyatta uu ka cabsanayo fashil kasoo gaara dacwadda dalkiisa ka taala oo salka ku haysa muranbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu sidoo kale wargeysku tibaaxay in madaxweyne Kenyatta uu galaangali xoogani ku leeyahay qareenada Kenya u jooga dacwadda, uuna isbeddel ku sameeyo. Yaxye Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Wargeyska afka dheer ee Africa Intelligence ayaa daabacay in madaxweyne Uhuru Kenyatta uusan u hoggaansami doonin go-aan kasta oo kasoo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, islamarkaana u janjeera dhanka Soomaaliya. Wargeyska ayaa qoray in madaxweynaha Kenya bilihii lasoo dhaafay uu qaaday tallaab kasta oo ugu hortegayo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go-aan ka gaarto muranka xadka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Warka xiga ee wareegii xiga ee dhegeysiga dacwadaha badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa markii saddexaad dib loo dhigay sabab la xiriirta dadaalka uu madaxweyne Kenya ku bixinayo in arrinta badda lagu xaliyo meel ka baxsan Heeg. Soomaaliya waxay bilaabatay dacwadda badda sanadii 2014-kii, waxayna tartan ugu jirtaa difaacashada dhulbadeedka hodanka ku ah kaydka saliidda ee Kenya sida ku talagalka murunkay u gelisay. Waxaa markii hore dib loo dhigay ilaa Juun, waa 8-dii Juun 2020-ka, laakiin hadda dib waxay u bilaaban doontaa 15-ka Maars 2021-da ayay maxkamaddu dhowaan shaacisay, waxaana taasi bannaanka keentay dadaal yaridda xukuumadda Soomaaliya ee dacwadda badda. Dib u dhigista cusub waxaa loo cogsaday faafitaanka COVID-19, laakiin run ahaantii waxay natiijada kasoo baxday ololeynta xaddhaafka ee Kenya si laga hortago sii wadidda kiiska badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sida ay sheegayaan ilwareedyo, madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu ka walaacay sanadka 2019 in qareenada Kenya ee difaaca badda Kenya sheeganaysa ee ku sugan Heeg inay fashilmaan. Sidaa daraaddeed ayuu amray qareenka guud Kennedy Nayuta Ogeta inuu aado The Hague si uu u adkeeyo difaaca badda ee Kenya sheeganayso. Ogeto waxauu booqashooyin kala duwan ku tagay Netherland si uu dib ugu dhigo dhagaysiga. Dadaalkiisana waxa uu soo baxay Setembar iyo Nofembar 2019, markii Kenya loo ogolaaday in dhagaysiga maxkamadda dib loo dhigo iyo in loo qoro koox difaacayaal cusub ah. Bishii Setembar 2019, dhammaan la taliyaasha sharciga iyo qarinada ka shaqeynaya kiiska Kenya ayaa shaqada laga eriyay, waxaana la keenay laba qabiir oo ku xeldheer sharciga kadib 2 toddobaad. Kenya waxay u garwaaqsatay in Kenyatta waxa uu garwaaqsaday in Kenya si qiiro leh ay ku waayi karto kiiskeeda, islamarkaana laga qaadi karo saddex meelood meel dhaqaalaha Kenya oo leh saliidda badan oo keed ah aagga la isku hayo ee xadka Soomaaliya iyo Kenya ah. Haddii Soomaaliya ay ku guulaysato kiiska biyaha oo dhan ruqsadaha L21, L23 iyo L24, halkaas oo shirkadda Eni ay ka shaqayso shidaal baarista, ay qayb ahaan ka howlgeli doonaan biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya ayaa ka faa'iidaystay dib u dhigistii ugu dambeysay, waxaana dadaal ugu jiraa wadaxaajood heshiis siyaasadeed oo si toosa ula yeesho dhigiisa Soomaaliya ee kasoo horjeeda Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, si meesha loogu saaro go-aanada ay ICJ gaari karto ee dhibaatada ku ah Kenya. Kenyatta ayaa si gaara u sheegay: "Si kastaba ha ahaatee, haddii aan ku guulaysan waayo, waxaan uma hoggaansami doonin xukunka maxkamadda," sida wargeysku kasoo xigtay xubno ku dhodhow madaxtooyada Kenya. Kenya ayaa sidoo kale waxay ku hanjabtay in ay cadaadis saari doonto dhowr milyan oo qaxooti Soomaaliyeed ah, kuwaas oo ku sugan Kenya, lacag yarna ugu soo laabta dalkooda hooyo, si loogu dabciyo go-aanka waa in lagu kala baxo The Hague. Sidoo kale ciidanka Kenya waxay ka mid yihiin Midowda Afrika howlgalkeeda Soomaaliya ka socda ee AMISOM loo soo gaabiyay ee la dagaalamka kooxaha Islaamiyiinta ee Al-Shabaab, waxaana Kenyatta ay ku celceliyey in ciidankiisa uu kala baxayo AMISOM si cadaadis ay u saaraan Soomaalida ku nool Kenya, taas oo ah habka lagu jilciyo mowqifka maamulka waa maamulada ka jira Soomaaliya, ayuu wargeysku daabacay. Kenya waxaa kaloo fursad daabi ay u aragtaa arrinta kacsanaanta leh ee ka jirta gobolka Gedo, taas oo ay u aragto inay isbedeli karto iskuna rogi karto dagaal sokeeyo oo dhex mara Kenya, Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan madaxweynaha Jubbaland Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laftiisa waxa uu ku jiraa xaalad siyaasadeed oo aada u daciifa, taasoo adkeynaysa in la qaato go-aan kasta oo dalka dhowr jeer waa ku xiraya dalalka la midkaa, sida uu qorayo wargeyska Afrika ee Africa Intelligence.
Waa uu mahadsan yahay wariyahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed. Puntland haddii aynu eegna, Puntland ayaa sheegtay dhowaan in 8-da bishan ay furayso duulimaadyada gudaha iyo kan xitaa midka caalamiga. Xirnaashiyaha oo shalay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in toddobaadka soo socda Midka gudaha ay qaadi doontaa ayaa saameyn dhaqaale ku reebay dalka. Duulimaadyada ayaa ka mid ah ilaha dhaqaalaha ay ka hesho maamulka Puntland, si la mid ah xukuumadaha kale ee caalamka, waana mid ka mid ah kaabayaasha dakhliga ee ugu muhiimsan guud ahaan dalalka adduunka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Maamulka Puntland ayaa shaaciyey inay rajeynayso in bartamaha bisha Juun ay dib u furto duulimaadyada caalamiga ah oo horey loo joojiyey cabsi laga qabo faafitaanka COVID-19. Eliyas Cusmaan Lugatoor, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, ayaa ka dhawaajiyey hadalkaasi xilli uu wareysi bixinayey. Master Lugatoor ayaa tilmaamay in duulimaadyada maxalliga ay dib u bilaabi doonaan 8-da bishan Juun ee sanadkan 2020-ka. Taariikhdaasi waxaa qaadmaya xayiraadaha diyaaradaha maxalliga ee Soomaaliya. Sida laga soo xigtay wasiirka, 3-da Juun bishan ayuu qorshuhu ahaa in la qaado xayiraada duulimaadyada gudaha, balse dib u dhac baa ku yimid. Intii uu socday wareysiga, wasiirka ayaa carabka ku dhuftay inay ku fakarayaan inay soo rogaan xeer cusub oo ah in dadka kala fogaadaan inta ay saaran yihiin diyaaradaha, tusaale ahaan labadii qofba uu u dhexeeyo hal kursi. Mar uu soo hadal qaaday qorshaha ugu degan dadka la filayo in ay ku yimaadaan diyaaradaha kadib furitaanka duulimaadyada, ayuu ka dhawaajiyey in baaritaan lagu sameynayo islamarkaana la karantiili doono.
Runtii wasaarad ahaan iyo dowlad Puntland ahaanba waa goosanay inaanu furno duulimaadyadii oo la sahlo, iyadoo la ilaalinayo haddana badqabkii dadka, oo labadii qofba maaragtay masaafo loo dhexaysanayo, kursi la banaynayo, in diyaaradihii ay dib u bilaabaan. Ummad badan baa aada halka ugu xaniban ama meel kale ku xaniban. Marka inagu flightka internationalka isagu wuxuu ku xidhan yahay Ethiopia Airline iyo Daalo iyo baa inagu xidhnaa oo inaga maaragtay waddanka ka shaqaynayay. Ethiopia Airline oo kale waa annagu diyaar baanu nahay, waa ogolahay inay timaado, laakiin meelay ku xidhan yihiin oo meelay ay dadka usii qaadi lahaayeen ay furan yihiin, especially Kenya iyo Uganda. Hawadoodu waa isfuri doonaa baan u malinayaa ilaa dhowr iyo tobanka la gaarayo. Haddii labadaa wadan iyo wadanadii kale la aadayay, dunidoo dhan hadda waa iswada furfurtay, ay isfuraan insha Allahu tacala. Waxaan rajayn doonaa bishan bartankeeda waxay ka dambeeyaan inay furmaan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Eliyas Cusmaan Lugatoor, ayaa ka dhawaajiyey in ay xaq ahayd tallaabada ay xukuumadda federaalka Soomaaliya shatiga duulimaadyada ugula noqotay shirkado laga leeyahay dalka Kenya. Shirkadaha oo lagu kala magacaabo Baf Air Service iyo sidoo kale Silva Esonis Air Service ayaa lagu eedeeyey in ay si dhumaaleysi ah qaad ku geeyeen magaalooyinka Buuhoodle iyo Jowhar bishii hore ee May. Wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay falkani ku kaceen diyaaradaha uu xadgudub ku yahay tallaabooyinka lasoo rogay si loo xakameeyo faafitaanka COVID-19. Eliyas Cusmaan Lugatoor, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, ayaa xusay in diyaaradaha ka degay magaalada Buuhoodle ay ogolaansho la-aan sameysay.
Horta guud ahaan markii aynu hawada Soomaaliya xidhnay, cargoga lama xidhin. Waxa laala wixii cargo ah waxaa la xidhay. Cargo coronavirus ma wado, wixii cargo ah waa furaa. Cargoga inoo yimaadaan badbadnay, annaga xoogaaga diyaarada xitaa ay imaanaya aan badnayn cargo bay sideen. Marka qaadku cargogu ka mid yahay, laakiin qaadkaa si gaara loo xidhay. Waad ogeydeen, dowladda federaalka waa xidhay, Puntland way xidhay, Somaliland way xidhay. Innaga Puntland ahaan wiig ka hor baa la furay qaadka. Mar haddii la furay, iyada laftigeedu diyaaradaha la joojiyey permission baysan qaadan. Hawada layskama soo galo, waa in permission la qaataa oo permissionkaas lagu yimaadaa. Marka xaq bay u lahayd wasaaradda duulista hawada Soomaaliya joojintii ay ka joojisay, waayo permission la-aan bay yimaadeen intaan ka warqabo. Guud ahaanna waa laga maarmaan. Diyaaraduhu iyo qawaaniinta aviationku waxay ku shaqeeyaan inay permission diyaaraddu qaadato, laga warhayo oo ogolaansho ay ku yimaadaan.
Shirkadaha Baf Air Service iyo sidoo kale Silva Sonis Air Service ayaanan wax jawaaba ka bixin eedeynta dowladda kaga timid. Qaadka oo ka mid ah waxyaabaha ka qayb qaata faafitaanka corona ayaa dalka kaga yimaada dhinacyada Itoobiya iyo Kenya, walow hawada la joojiyey, wuxuuna si qarsoodi ugu soo galaa dhinaca bariga.
Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen kiisas hor leh oo ah xanuunka coronavirus. Somaliland ayaa maanta soo bandhigtay natiijada dad looga shakisnaa cudurka safmareenka ee corona, kuwaas oo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay xanuunka loo yaqaano COVID-19. Warar ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in la baaray 40 qof, balse cudurka laga helay sideed ruux, kuwaas oo dhammaantood ku sugan magaalada Hargeysa, kuwaasna waxayna ku jiraan xaalad karantiila, sida ay sheegeen guddiga. Dadka cudurka laga helay ayaa guddigu waxay ku sheegeen in da-dooda ay u dhexayso 9 jir ilaa 59 sano jir, halka cudurka uu ka bogsadeen ama ay ka bogsadeen saddex ruux oo maalmihii ugu dambeeyey cudurka laga helay. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in tirada guud ee cudurka coronavirus ee laga helay deegaanada maamulka Somaliland ay gaarayaan 384 ruux, halka toddobaad waa 57 qofna ay kasoo bogsadeen, halka 22 ruuxna ay u geeriyoodeen xanuunka coronavirus. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in maanta la baaray 14 qof, balse xanuunka laga helay laba ruux oo keliya oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo ku sugan magaala madaxda maamulkaasi ee Garowe. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in tirada guud ee dadka xanuunka laga helay deegaanada maamulka Puntland ay gaartay 194 qof, waxaana u dhintay lix qof, halka ay kasoo bogsadeen 19 qof.
Muwaadin Soomaaliya ayaa dil iyo dhaawac lagu geystay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dilka iyo dhaawaca loo geysta ayaa ku hubaysnaa baaskoolada, waxayna la dagaalameen dhalinyaro Amerikaana. Waxa ay dhacdadani kusoo hagaagaysaa iyadoo maalmo badan waa iyadoo meelo badan oo magaalooyinka dalka Mareykanka ka mid ah ay ka dhacayaan dibadbaxyo waaweyn. Shukri Sabriye ayaa faahfaahinaysa qodobkan.
Muwaadin Soomaali ah ayaa geeriyooday halka mid kalena uu dhaawac culus soo gaaray kadib dagaal kooban oo maanta ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay dhalinyaro hubeysnaa oo Soomaali ah, kuwaasi oo ku sugan suuqa ama moolka loo yaqaan 24-ka, halkaa oo ah goob ay Soomaalidu ku badan tahay. Mid ka mid a Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in dhalinyarada Soomaalida ah ee dagaalamay ay bastoolado ku hubeysnaayeen, sidoo kalena ay qeyb ka ahaayeen dagaalka dhalinyaro Mareykan ah oo baxsaday. Ciidamada booliiska ka howlgala magaalada Minneapolis ayaa la sheegay in howlgal ay sameeyeen ay falkaasi dilka iyo dhaawaca ah ee dhalinyarada Soomaalida ah loo geystay inay u qabteen saddex ruux oo lagu tuhmayo inay qeyb ka ahaayeen dagaalka. Dagaalka sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ku dhex maray dhalinyarada Soomaalida ah ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli qeybo ka mida magaaladaasi laga dareemayo saameynta banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacayay.
Waa mahadsan tahay, Shukri. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay baaq ka soo yeeray madaxda maamulka Galmudug kuna aadan xanuunka coronavirus. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka degtay diyaarad siday agab caafimaad oo ay dirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Agabkan oo noocyo kala duwan isugu jira ayaa waxaa loogu talagalay degmooyinka Balanbal iyo Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud, oo maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegayay kiisas la xiriira xanuunka COVID-19. Agabkan caafimaad ayaa waxaa xubnihii dowladda Soomaaliya ka socday ka guddoomay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxauna uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya siday uga jawaabtay codsigii u direen oo ah in ay ka garabsiiyaan la dagaalanka xanuunka coronavirus. Degmooyinka Cadaado, Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa ku geeriyooday dad looga shakisan yahay inay qabaan xanuunka COVID-19, halka kuwa kalena ay la jiifaan. Sidoo kale waxaa jira dad deegaanadaasi ku sugan oo iyakana la geliyey xaalad karantiil ah.
Maamulka degmada Jalalaqsi ayaa sheegay in fatahaadda ay saameyn ku reebeen xilli ay ka cawanayaan musuq maasuq. Gobolka Hiiraan waxaa qeybo ka mid ah ku fatahay webiga Shabeelle, kaas oo saameyn baani dhaliyey.
Inkastoo magaalada Beledweyne uusan si weyn u saameyn, haddana maamulka Jalalaqsi waxay sheegayaan in saameynta uu ku reebay fatahaada, sidoo kalena musuq maasuqay la musuq maasuqay deeqihii halkaasi loogu talagalay. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa kasoo diraya warkan Beledweyn.
Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hadleen saameynta uu webiga Shabeelle ku yeeshay dadka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Duqa degmada Jalalaqsi Aadan Maxamed Ciise iyo ku-xigeenka amniga degmada Jalalaqsi Mire Xuseen Siyaad ayaa ka hadlay dhibaatada ka jirta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Waxaan dhex taaganahay waa biyo. Biyahaas waxaan moognahay muddo 6 bil ah. Kuwii hore 6 bil aan moognahay. Hadda waxaan dhex taaganahayna waa biyo kale oo cusub oo laga qaxay. Hadda waa arkaysaan, waxaan ag taaganahay waa guri ciddii lahayd iyo ilmihii waa ka qaxeen.
Waxaan halkan ka caddaynayaa warkii iga horreeyey waxaa qaatay duqa magaalada, isagaa faahfaahiyey. Aniga waxa kaliyoon ku darayaa shaqaalihii laga qaadan lahaa isbitaalka liisuu soo yeeriyo, usoo dhiibo guddoomiyaha oo yidhaahdo sidaan u kala qaata, sidaana yeela, ma qaadanayno mana qaadan doono.
Waxay tilmaameen inay jiraan cadaalad darro lagu sameeyo gargaarka la gaarsiiyo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayagoona madaxda Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya eed u jeediyey.
3500 oo kaar ayaa meel loo soo dhiibay. Annaga ka maamul ahaan, ka duq degma ahaan, waxaan wax ka ogahay oo sax lagu bixiyey 2000 oo kaar. 1500 oo kaar waxaa lagu bixiyey musuq maasuq, garabeshin, qabiilaysin. Dadkii danleyda ahay oo baahnaay oo indhoolayaasha ahay oo curyaamiinta ahay waxba lama siinin. 1500 oo kaar ay reebteen waxay ku bixiyeen kala goys. Dad bay qandaraas la galeen oo degmadii ay u dirteen, oo waxaa arkaya nin aan mas-uul ahayn oo 100 kaar jeebka ku wato oo dhahayo dadaan rabaa oo baahan oo kaararkan kala goos aan ku siiyo. Taas maxaqa? Dadkii baahnaay oo indhoolayaasha ahay oo curyaamiinta ahay na waa qadsan yihiin. Midii caafimaad waxaa la sheegaya isbitaal la fura, isbitaal aa la fura. Waxaa kolley heshiis lala galay guddoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyihiina dadkiisas qorta, ku-xigeenkiina dadkiisas qorta. Aniga ka duq magaale waxaan ka ogahay ma leh. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, dowladda federaalka iyo midda Hirshabeelle Jalalaqsi waa ka dadban yihiin, waa ka dadban yihiin. Ma aqaan haddis Ilaahay yidhaaho. Tii horena saan u khayla dhaamini, wax gacan aan ka helni ma leh. Biyihii hore saan u khayla dhaamini, wax aan ka helni oo gacantooda ma jirto. Haddana hadda waa biyo kale. Marka calaa ila xaal, dowladdii dowlad goboleed iyo midda dowladdii dhexe ee federaalka, horta waxaan ka codsanaynaa ummaddan sidaan Ilaahay soo qori in gacan la siiyo oo gargaar deg deg ah, gargaar deg deg ah in loo helo ummaddan degmada Jalalaqsi oo biyaha saan yeeleen oo mar ahaan, laba ahaan, 6 bil kadib biyaha noo yimaado, 6 bil kadib biyaha noo yimaado. Gacantii dowladda ama tii Hirshabeellena ma hayno.
Arrintaas waa arrin khatar ah, arrin layskula dhici karo waaye, arrin dhib ka imaan karo waaye. In buugna loo yeeriyo oo la yidhaaha ree hebel kuma jiraan, ree hebelaa ku jiro, in aqoon lagu kala qaato iyo in qabiil baalansiya lagu qaybsado, waxaan ahayn ma qaadan doono.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, ciidanka dowladda Liibiya ee caalamku aqoonsan yahay ayaa garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda Tripoli ka qabsaday maleeshiyada uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Wararka ka imaanaya dalka Liibiya waxay sheegayaan in dagaalyahano taabacsan dowladda ee Qaramada Midoobay taageerto ee Liibiya ay dib u qabsadeen garoonka diyaaradaha, waxaana halkaasi laga saaray ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar oo horey halkaasi gacanta ugu hayay. Waxaa in muddo ah hagadgalay howlaha garoonka, balse dadka falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan in arrintani ay guul weyn u tahay dowladda caalamku aqoonsan yahay Liibiya. Waxay arrintani imaaneysaa xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo colaadda Liibiya. Hogaamiyaal ka tirsan labada dhinac waxay u safrayaan dalka dibaddiisa si ay uga qayb galaan wadahadallo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Liibiya waxa ay ku sugan yihiin dalka Ruushka. Sidoo kale Waa calooshood ushaqaystayaal badan oo u dhashay dalka Ruushka ayaa isaga baxay dalka Libiya kuna laabtay dalka Ruushka. Sidoo kale waxaa warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in Jenaraal Khaliifa Xaftar uu u safray dhanka dalka Masar oo uu taageero ka helo. Jenaraalkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu la kulmayey guuldarro kaga imaaneysa ciidanka dowladda la aqoonsan yahay ee Libiya oo isku dayaya inay dib ula wareegaan guud ahaan waddankaasi. Ciidanka Khaliifa Xaftar ayaa waxaa taageera dowlado ay ka mid yihiin Ruushka, Masar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Baxrayn, halka dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalkaasi Libiya uu taageero ay ka helaan